Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Dagaal xoogan ayaa saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna ka socdaa dhinaca bari ee magaalada ee loo yaqaano qubuuraha magaalada Laasacaanood iyo buurta Sayidka. Dadka deegaanka ayaana weerar ku qaaday laba goobood oo ciidamada Somaliland lagu ekeeyey dagaalkii shalayto, ilaa iyo xalaytana ay isku urursanahayeen. Waxaa hadda gacanta ku haya goobihii xalayto ay isku urursanayeen ciidamada Somaliland dadka deegaanka. Khasaaraha dhimashadu aad ayay u badan tahay, waxaana idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya oo la xidhiidha khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac soo kala gaadhay. Weli uu dagaalku socdo, ciidamadii Somaliland gebi ahaanba waa laga qabsaday deegaanadii ay tan iyo xalayto isku urursanayeen ee ay doonahayeen inay weerar rogaal celina ay ku sameeyaan magaalada Laasacaanood si ay gacanta ugu dhigaan. Dhanka kale, ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Tukaraq ayaa saaka u jarmaaday dhinaca uu dagaalku ka socdo si ay u caawiyaan ciidamada Somaliland ee lagu jabiyey dagaalka. Waxaana magaalada Tukaraq iyadana soo gaadhay ciidamada BSF ta iyo ciidamada Danab ee Puntland, halkaasi oo si weyn dadka deegaanka ay ugu soo dhoweeyeen. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in wadooyinku ay xidhan yihiin, islamarkaana gurmadka ciidamada Somaliland ee ka imaanaya Hargeysa ay adag tahay inay soo gaadhaan magaalada Laasacaanood. Ciidamadan ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood ayaa dhinacyo badan ka go'doonsan, waxaana go'doomiyey dadka deegaanka iyo ciidamada SSC. Dhimashada dagaalkii shalayto magaalada Laasacaanood ayaa iyadana korodhay. Maamulka Somalilandna waxa ay qirteen in ka badan 87 qof oo afar ka mid a ay yihiin saraakiishii hogaaminaysa ciidamada. Dhanka kale, shirkii xalayto deg deg ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada ayaa laga soo saaray qodobo dhowra oo iskugu jira baaq, gubaadin, hanjabaad iyo weliba go'aanka Somaliland ay ka leedahay gobollada SSC iyo dagaalka ka bilowday magaalada Laasacaanood. Qodobada waxaa ka mid ahaa baaq ay u direen beesha caalamka, African Unionka iyo urur goboleedka IGAD oo ay ka codsadeen inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan gobollada SSC iyo inay makhraati ka ahaadaan dagaalka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda madax bannaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka Somaliland ayaa dhanka kale eedeymo culus u jeediyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka Puntland, dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab oo ayaga lagu eedeynayey inay gacansaar fiican ay leeyihiin. Waxa ayna ku eedeynayaan in ciidamo tiro badan ay soo geliyeen gobolka Sool oo ay ka garab dagaalamayaan ciidamada SSC. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha culus ee maamulka Somaliland ay u jeedinayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka Puntland, dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab? Warkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Dhanka kale, maxay tahay qorshaha dowladda federaalka uga dejisan gobolada SSC? Maxayse tahay sababta ay uga aamusan tahay dagaalkan ay ku dhammaanayso dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarinaya xushmad leh idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira oo share gareeya, guruubyada ku share gareeya si uu u gaadho saaxiiba idinkoo kaleeta. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilownaya dagaal xoogan ayaa saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana soo bilowday shalay aroornimadii kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen gudaha magaalada Laasacaanood oo la doonahayay in odayaashii dhaqanka ay shaaciyaan qodobadii ka soo baxay shirkii ayakatashiga gobolada ACC. Dagaalka oo shalayto oo dhan socday ayaana dabka la kala qaatay xilli maqribkiia, halkaasi oo labada dhinacba hub uruursi iyo diyaargarow xoogan ay tan iyo xalayta ay ku jireen. Ciidamada Somaliland oo tan iyo xalayta kusoo qulqulahayay laba goobood oo ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana saaka weerar lagu qaaday, maadaama iyagu ay shalayta weerarka soo qaadeen. Ciidamada SSC iyo dadka deegaanka oo isgarabsanahaya ayaana weerarka ku qaaday laba saldhig oo ciidamada Somaliland ay tan iyo xalayto isku urursanayeen ay doonahayeen inay weerar mar labaad rogaal celina ay kaga soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana hadda ka socda dhinaca bari ee qubuuraha magaalada Laasacaanood iyo haarta Sayidka ama buurta Sayidka oo markaasi ciidamada Somaliland ay tan iyo xalayta ay ku sugnaayeen. Ciidamada SSC ayaana u daatay dhufaysadii iyo saldhigyadii ciidamada Somaliland ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha dhimashadu aad ayuu u badan yahay. Goobihii tan iyo xalayta ay ku sugnaayeen ciidamada Somalilandna waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada SSC oo gebi ahaanba cagta mariyey dhufaysyadii iyo biikeemyadii gawaadhidii waaweynaa ee ciidamada Somaliland ee tan iyo shalayta kusoo qulqulahayay goobahaasi ee la doonahayay in lagu xasuuqo maatida iyo carruurta magaalada Laasacaanood. Dagaalka ayaana bilowday abaaro 5:30 subaxnimo oo salaada subax loo taagnaa, iyadoo gebi ahaanba daqiiqado kadib ciidamada SSC ay u daateen goobihii ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen, iyadoo shalaytana la ogaa in cagta la mariyey dhufaysyadii iyo weliba saldhigyadii muddada dheer ciidamada Somaliland ay kaga sugnaayeen magaalada Laasacaanood. Dhanka kale.
Dagaalka hadda waxa uu ka socdaa goob aad uga fog magaalada, iyadoo risaasta iyo jugta culus laga maqlahayo gudaha magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Tukaraq iyo weliba deegaano kaleeto oo hoos yimaata degmada Laasacaanood ayaa waxaa kusii qulqulayaan goobaha dagaalka, iyadoo dadka deegaankana ay u diyaar garoobeen. Ciidamadii Tukaraq gebi ahaanba waa ay ka soo jarmaadeen saaka aroornimadii, waxayna usoo qulqulayaan goobta hadda uu dagaalku ka socdo si markaasi ay u caawiyaan ciidamadii Somaliland ee lagu jabiyey ee laga saaray fariisiimihii iyo weliba saldhigyadii ay tan iyo xalayta qodanahayeen ee ay ku diyaar garoobahayeen. Dhanka kale, gurmad kama imaan karo sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen dhinaca magaalada Hargeysa. Waxaana xidhay waddooyinka waaweyn dadka shacabka iyo ciidamada SSC oo u diyaar garoobay in aysan helin gurmad si loo go'doomiyo qaybtan ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood, gebi ahaana cagta loo mariyo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadyada iyo isimadii maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Laasacaanood ayaana qayb ka ah dagaalka oo gubaadinahaya dhalinyarada fiijisanaysa ciidamada Somaliland ee sida xaqdarrada ugu soo duulay magaalada Laasacaanood. Garaadka guud ee beesha Dhulbaante waxaa shalayta uu ku baaqay inaysan hal garaad uusan ka bixi karin magaalada Laasacaanood, ayna tagaan furimaha hore ee dagaalka si loo dhiirigeliyo dhalinyarada geesiyiinta SSC ee dagaalka xooggan kula jirta ciidamada SNM ee duulaanka qaawan kusoo qaaday magaalada Laasacaanood. Waasay hadalka u dhigeene. Dhanka kale, dagaalka waxaa ka qayb qaadanahaya shacabka Puntland oo iyagu dibadbaxyo xoogan ilaa iyo shalayta ku dhigahaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Dhanka kale, magaalada Tukaraq waxaa goordhow soo gaadhay ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jira ciidamada BSF ta iyo Danab ee Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxa ayna wateen gaadiidka dagaalka oo aad u tiro badan, oo iyadana laga cabsi qabo inay u tallaabi doonaan dhinaca magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ciidamadii Somalilandna ay baneeyeen magaalada Tukaraq kadib markii ay dareemeen culays xooggan oo kasoo food saaray dhinaca Puntland. Ciidamadeedii ku sugnaa magaalada Laasacaanoodna ay u taag waayeen cududa xooggan ee ciidamada SSC ay kala hortageen. Dhanka kale, ciidamadii Somaliland ay isku haleynaysay iyo saraakiishii adadka ee kasoo jeeday beesha Dhulbaante ee sida weyn ay ugu tashanayeen ayaa dhabarka ka saaray ciidamadii Somaliland, waxaana ka mid ah saraakiishii maanta jebisay dhufaysyadii waaweynaa ee ciidamada Somaliland ay ka qoteen duleedka magaalada Laasacaanood Sargal Cambaashe, oo si weyn ay ugu xisaabtamaysay Somaliland ay doonaysayna inay ku xasuuqdo shacabka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale, tirada dhimashada ee dagaalkii shalayto ayaa si weyn u korodhay, iyadoo dhinaca Somaliland ay qirteen in ka badan 87 qof oo afar ka mid a ay yihiin saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii shalayta lagu soo qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in dhimashadu ay gaadhayso 150 dhinaca Somaliland, halka dhinaca kalena dhowr iyo toban ay hadda sii cagacagaynayso. Afar ka mid a waa saraakiishii hogaaminaysay ee wadatay ciidamadii weerarka ku soo qaaday magaalada Laasacaanood. Muuse Biixi ayaana iskugu yeedhay golihiisa wasiirada shir deg dega, iyadoo weliba wejiyadooda ay ka muuqato naxdin, niyadjab iyo murugo aad u weyn kadib jabkii xoogganaa ee ciidamadooda ka soo gaadhay duleedka magaalada Laasacaanood. Shirkaasi oo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo isburinahaya baaq u socda beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika, hanjabaado iyo calaacal iyo sidoo kaleeto baryo iyo gubaadin uu doonahayo in uu ku beerjilicsado odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka. Kow, qodobka koowaad wuxuu baaq ugu diray beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, oo uu ka codsaday in xaaladan iyo xiisadan faraha ka baxday ay soo farageliyaan. Dhanka kale, wuxuu baaq u diray odayaasha dhaqanka, waxgaradka, oo uu ka codsaday in ay aqbalaan baaq nabadeed oo markaasi lagu dhedhexaadinayo xiisada ka taagan, laguna soo afjarhayo dagaalkan xooggan ee ciidamadiisa lagu jabiyey. Dhanka kale, wuxuu hanjabaad u diray ciidamada SSC oo uu ku tilmaamay inay yihiin urur argagixisaa oo kusoo duulay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay amar u haystaan in tallaabo ay ka qaadaan. Hadalladaasi oo ah kuwo isburinahaya ayaana ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee jabhadda SNM ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, waxaa si weyn la isku weydiinayaa dowladdii federaalka ee xukuntay gobolladani ay dagaalku ka socdaan sababta ay uga aamusoon tahay ayna usoo faragelin leedahay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqata inay ku rumowday eedaymihii maalmihii ugu dambeeyey loo soo jeedinayey ee ahaa inuu la safan yahay Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele, qorshahana ay ku degeen dalka Jabuuti Oo bilo ka hor ay shir ku lahaayeen saddexdooda, ayna halkaasi ku kulmeen. Waana mid u muuqata in arrintaasi eedeymaha ee loo soo jeedinayay ay run ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan ka hadlaynin dagaalkan xoogan ee ka socda magaalada Laasacaanood ee ay ku dhammaanayaan maatida, ciyaalka, haweenka, dhallinyarada Soomaaliyeed, oo loo baahnaa in door muhiima ay ka qaadato dowladda federaalka. Dhanka kale, xaggee ku dambeeyey ballanqaadkii weynaa ee Ra-iisul Wasaare Xamse uu u sameeyey shacabka gobolada SSC, ee uu sheegay maalmo ka horna uu ballan qaaday in dowladda federaalku ay aqoonsan doonto wixii ka soo baxo go'aanada isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka ku shirahaya magaalada Laasacaanood?